Waa kulisana, waa kulisana niyow, gacanteennaa sarraysa. Marnaba ha u biqina niyow, waa socotaa niyow, waa socotaa niyow. Ha degaan lahaa markuu doogarkee.
Weydinka arkaya waa dagaalkaa culus oo hadda ka socda Buuhoodle. Ciidamada madaniga SSB ee ciidanka Habar Jeclo ayaa maantana guul dhaxalgale waxay ka gaadhayaan Dhulbaanta ayay ka gaadhayaan. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noole gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanaysa, waxay nagu qoranayaan lacabta. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noole gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inayn ka soo hadalno dagaal culus oo hadda ka socda Buuhoodle. Ciidamada madaniga SSB ayaa haddana maanta jab xoogan waxa ay gaadhsiiyeen huwanta Dhulbaanta, ayay maanta jab xoogan waxay ku gaadhsiiyeen magaalada Buuhoodle. Buuhoodle laysla galay, Buuhoodle saaka ay ku waabiriisatay xabadda ka dhacaysa malayn maysaan. Ciidamadii madaniga ee SSB ee ciidankii Habar Jeclo yaa guulo waaweyn ayay haddana ay saaka ay gaadhayaan. Huwanta Dhulbaante kadabkoogii hadduunbuu ba'ay, hadda unbuu kadabkoogi baa. War waxaasay Habar Jecla idinka haysi, war intoon baa idinku lahayd Habar Jeclo. War nabadda qaata, Buuhoodlaad ka waramaysaa. Magaalada Laascanood baa layskugu imanaya waqtiyada soo socda, waqtiyada soo socda magaalada Laascanood baa layskugu imanaya. Habar Jecloo dagaal gashayna weligeed weligeed lagama adkaan, waanay ka warkeenta Habar Jeclo. Daawiciinii iyo meydadkiinii ayaad ka yaacday Buuhoodle. Maanta waxaa waran meydadkii huwanta Dhulbaante iyo dhaawacyadoodii way ka yaaceen, naflacaaridkii way sii durkayaan ilaa intaad magaalada Laascanood dabada aad la gelaysaan. Huwaney waa laydinku wadaya. Waar Habar Jeclo ma waxaad moodaysaan rag rag ciyaar ciyaar gala? Habar Jeclo waa ciidamada birta calaashada weeyaan. Xabaddan iyo waxanba way isku dhigayaan Habar Jeclo. Walaahi Habar Jeclo haddaad soo daaqisheen Dhulbahantow, kadibkiinu imikuunbuu ba'ay. Haddaanu Dhulbahanta siday dhuxushu u besto haddaanu u besin Dhulbahanto, been baan idiin sheegay. Waar Habar Jeclo shalay casharada ay bixisay waad ogayd, daraad wixii casharada ay bixisayna wedinkii ogaa. Maanta casharada ay Habar Jecla ay bixinaysana wedinka arkaya. Ta ciidamada manadiga ee SSB ee ciidanka Habar Jeclo guul weyn oo dhaxalgala ayay ka gaadhayaan Dhulbaante. War Dhulbaantiya Habar Jeclo barxaddaasay isku helayaan niyo. Rag way kala adkaanayaan. Ninkii laga adkaan jirin unbaa laga adkaanaya, ninkii guulaysan jirina uu guulaysanaya. Habar Jeclo loo biqi maayo. Dhulbaanta ilaa shalay ilaa maanta ilaa daraad wuxuu ku barooranayaa: yaa Daarooday, yaa Daarooday, yaa Daarooday, Hartiyow, Hartiyow, soo gurmo, ka kaca, ka kaca mooyaane. Habar Jeclo kumay barooran tallaa yaa Isaaqay. Keligeed ayaa Habar Jeclo sidaa idin xulcinaysa, xulacasaa idiin leefaya. Waa Habar Jeclo quraata. Qodhii kale Isaaqna maxaad u malay doontaa hadday soo raacaan? Waleeya bile kadibkiina iminkunbuu bahay. Waxaa la libaax kaa sii jeeda layskuma soo jeediye. Marka horeba Isaaq isagaa isku mashquulsanaa, marka horeba Isaaq isagaa isku mashquulsanaa, laakiinse maanta meel baa dagaalka looga soo wada jeestay. Dhulbaantow, ama Harti u wacda ama Daarood u wacdo, kadabkiina iminkunbuu bahay. Kadabkiina waa waktigii iyo timekii baa la joogaa faanka Dhulbaanta iyo awoodda Dhulbaanta lasoo afjari lahaa, awooddiisana Dhulbaanta lagu tusi lahaa magaalada Laascanood. Buuhoodlay saata haddaba baashu ka qiiqaysa. Buuhoodle ta ka qiiqaysa saaka waa la yaabay. Xabaddu Buuhoodlay ka socota. Shangeediya waxaan shalay bay ahaay, meelo sokay ahaay. Buuhoodle saaka afuufow waa ka socda, afuufow. Soo Dhulbaanta muu diidin nabadii ay Habar Jeclo kula tirin. War nabad ku arhoy, nabad aynu ku wada noolaano. Dhulbaanto may, nabad ku wada noolaan mayno, nabad ku wada noolaan mayno. Wax aad ka heshaan baad leedihiin. Ninkii nabad diidaa yaa xagga hoosunbaa looga yeedhayaa. Habar Jeclo xagga hoosunbay idiin wada diraysaa Dhulbaanto. Habar Jeclo dhul intay dhulkeeda ka duushay, dhul Dhulbaanto kumay duulin, laakiinse Dhulbaanta isagaa ayaamihii ugu dambeeyey dhulka Habar Jeclo kusoo duulayay. Muxuu ka faa'iiday? Maxuu ka faa'iiday? Maxaase ka soo horreeyey? Dhaawacyadoodii ayay qaadan kari lahay, meydadkoogii ayay ka yaaceen, dabaday jeediyey. Habar Jeclana dabada Dhulbahanta waxay kala dhacaysaa xabad kulul. Ciidamada birta calaashada, wiilasha qacanta fudud leh, ciidanka SSB, walaa Habar Jecle meeshay kaa xigto waa derbi. Habar Jecle meesha ay kaa xigto waa derbi, waad ku gumi karaysaa, waad ku seexan kartaa Habar Jeclo.
Ilaahu Habar Jeclo noo daa. Habar Jeclo guusha ay gaadho ee ciidamadeedu gaadhaan waanu soo bandhigana, kama aamusi mayno. Daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta waanu kaga jirnaa. Adin hadday noqoto iyo hadday af noqotoba waanu kaga jiranaa, iyo hadday noqotoba caawinaadba, caawinaad hadday noqotoba xagga hore ayaanu kaga jiraynaa. Niyo ciidamada minadiga SSB ee ciidanka Habar Jeclo waanu garab taagannahay, af iyo adinba waanu ku garab taagannahay, waayo waa ciidamada cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dhirbaaxooyin culus ku dhuftay. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amarna waa loo siiyey in huwanta ay ka jawaabaan. Huwaney, kadabkii nimankunbuu baay. Maalinkaad Habar Jeclo doonateen ayuunbaad baadeen. Walle iyo bili, Habar Jeclo maalinkaad doonateen ayuunbuu dheydkiini dhammaaday. Habar Jeclo weydi soo afjaraysaa waqtiyada soo socda. Waad istaqaanaan, Habar Jecle cid iskama keen sheekeyn karto. Dagaalada culus ee idin soo kala dhex maray Dhulbaanto Habar Jeclo waad ogtiin. 34kii magaalo hal magaalona waad soo qaadan kari lahayd. War halkan waxaan aad iyo aad aan uga mahad celinaya ganacsadaha Bindhe la idhaahdo oo qeyb laxaadla ka qaatay dagaalkii shalay toole ee ciidamada manadiga ee ciidanka SSB ee Habar Jeclo guusha ugu weyn ay ka gaadheen. Ganacsatadaha Bindhe, war ha la ogaado, beerka ayay ka ogsooyihin Habar Jeclo oo dhan, beerka ayay ka ogsooyihin. Waa geesi dadkiisa marba garab taagan, la dareen ah dadkiisa. Bindhe qeyb lixaadle ayuu ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay shalay toole Shangeed iyo dagaalkii kasii horeeyey ee ka dhacay Galgal iyo dagaalka maanta ka dhacay Buuhoodle, qeyb lixaadle ayuu ka qaatay Bindhe. Bindhe waa ganacsade mar walba garab taagan ciidamada manadiga ee ciidanka SSB ee Habar Jecel, mar walba uu garab taagan yahay. Bindhe, waxaan ku leenahay dadaalkaaga halkaa kasii badi. Ciidamada manadiga SSB beerkay kaa ogsan yihiin. Ninka ragga waxaa la kala gartaa waktiga adag. Bindhe waktigii adkaa ayuu Habar Jeclo u kacay, uu garab istaagay. Hadday hub noqoto, hadday noqoto saanad kale, hadday noqoto wax kaleba, Habar Jeclo dhexda ayuu u xidhay ninkaa Bindhe. Ilaahay ha daayo, Ilaahay ha daayo, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Halkan baanu uga ducaynaynaa waxqabadka iyo berberistaaga iyo taageernimada iyo hiilnimada iyo geesinimada aad mar walba aad la garab taagan tahay ciidamada manadiga ee ciidanka SSB, ee sidaad mar walba aad ugu dhiirigelinayso inay cadowga ay ka guulaystaan, dhirbaaxooyin culus ay ku dhuftaan. Annaguna mahadcelintaadu maaha mid aanu ka daalino, waan ku mahad celinaynaa. Kolley gees qaran baa tahay, taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland baa ku xusi doonta, baal dahabiya ayaad kaga jirtaa dagaalka Dhulbaahanta iyo Habar Jecloo dhex maraya ee ku dhex maraya deegaanada Buuhoodle. Qeyb lixaadlaad ka qaadatay Bindhe. War ninkaa Bindhe beerka ha laga ogsognaado. Bindhe, waxaan ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, dadaalkaaga sii laba jibaar. War af iyo adinba wixii aanu hayno waan ku difaacaynaa dalkayaga. Habar Jeclona waxaanu leenahay maanta loo biqi maayo, Habar Jeclo loo biqi maayo. Haddii Harti iyo Daarood oo dhan isi soo habar wacdeen, da Habar Jeclaadeen hiilhaa maaha, walaaladeed baa garab taagan, berbe garabkooga taagan. Hadday noqoto Garxajis, hadday noqoto Awal, hadday noqoto Arab, hadday noqoto Ayuub, hadday noqoto Taaljeclo, hadday noqoto Samaroon, dadkoogii oo dhan baa ayaa garab taagan. De maaha dad bilaatola. Haddii uu Dhulbaanta Daarood oo dhan wacanayo, de Habar Jeclo Isaaq oo dhan bay wacanaysaa oo walaaladood baa garab taagan. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka saaka la isku hurgufayo ee magaalada Buuhoodle xabaddu ay ka socoto, ciidamada manadihii yaa futooyinka ay kala dhacayaan Dhulbaanta ayaa idiin hayaa iyo Dhulbaantoo dabada jeediyey. Bilbilla calig, muuqaaladaas in yar ila daawada.
War waa kula sanaa, waa kula sanaa niyow, gacanteennaa sarraysa. Marnaba ha u biqina niyow, waa socotaa niyow, waa socotaa niyow. Ha degaan lahaa markuu doog arkee. Waa kula sanaa niyow, waa kula.
Wedinka arkaya waa dagaalkaa culus oo hadda ka socda Buuhoodle. Ciidamada manadiga SSB ee ciidanka Habar Jeclo ayaa maantana guul dhaxalgale waxay ka gaadhayaan Dhulbaanta ayay ka gaadhayaan. Dhulbaanta dagaalka hadda ka socda Buuhoodlena wuu ku jabay. Saaka waagu wuu iskugu beriyey, waagu wuu iskugu beriyey. Shalayna gabalkaa iskugu dhacay.
Xalay unbaa la kala maqnaa, saakaa la iskugu soo noqday. Habar Jecle waxay taagan tahay waa laysku kala baxaya, ama annagu Dhulbaanta banaankaa cadna marin doonaa, ama annagaa Dhulbaanta oo Habar Jeclaa banaankaa cad marin doona. Habar Jecle waxay tidhi aniga Ilaahay igaadki, aniguna Dhulbaanta kaadki. Dagaalka ka socda Buuhoodle waa dagaal aada u culus, waa dagaal hubka noocyadiisa culus laysku garaacayo, laysku adeegsanayo, waa dagaal ay Habar Jeclo u dhammaystiran tahay. Boqor Cismaan Boqor Buur Madow waa keeni nabad haddii la waayo, nabad haddii la waayo, shantayada ayaan ku aarsanaa, shantayada ayaanu Habar Jeclo oo annagoo ah Habar Jeclaa Dhulbaanta iskaga reebaynaa, shantayadaas ayaanu iskaga reebaynaa. Hadalkii Boqor Cismaan Boqor Buur Madow ayaa Habar Jeclo ay ku socota, shidaalna way ka dhigatay Habar Jeclo hadalkii Boqor Cismaan Boqor Buur Madow. Waar nabadan, nabad ninka aad ka weydo dee dagaal baa kugu waajiba inaad iska celiso, inaad deegaanadaada ka difaacato weeyaan. Habar Jeclo ma faree baruura ku haysataa? Way dagaalamaysaa Habar Jeclo. Dhulna dhul uu Dhulbaanta leeyahay duulaanku maaha, laakiinse Habar Jeclo deegaanadooday daafacanaysaa. Habar Jecle haddii deegaankooga lagu yimaadana yah dee Habar Jeclo way daafacaysaa, way dagaalamaysaa. Laakiinse Dhulbaanto gardarrada ma deynayo, gardarrada Ilaahayna ma jecla, Ilaahayna waa arkaya. Kibirka iyo isqaadqaadka iyo faataabakdu Dhulbaanta uu ku jiro waa riyo yar oo beena oo mawaalaada uu iska dhaadhiciyay, uu isleeyahay Habar Jeclo bal dhulkii waagii lagaa qaaday bal inaad hal magaalana aad hesho. Laakiinse baabacada timimiya kasoo bixi hal magaala aad jeedaayay agagaarkeeda adeeraydan soo maray. Waar Habar Jeclo waa qoodh, Habar Jeclo waa derbigeesaa qoyn, waa libaaxaa lee dhajiifa. Ciddii Habar Jeclo afgaran weydana xabad waxaan ahayn afka walayo bilaynaanay ka gelinayn. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.